Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa wax yar oo aan rabo maaragtay inaan idinla qaybsado, maaragtay sidii aan u cuni lahayn waxyaabaha healthiga ah, ilmaheena maaragtay aan u bari lahayn cuntada caafimaadkooda u fiican, sidii maaragtay ay u samaysan lahaayeen ama ay maaragtay uga dhigan lahaayeen wax maaragtay dhaqana, because waa wax loo baahan yahay wadankeena. Sida ula wada socotaan, waxaana qudaaraha ka baxdo iyo ka badan inta kuma soo koobi karo, liinbalbeelmadii, babaygii, karootadii, waxaanoo dhan oo weliba organic ah oo maaragtay aan daawooyin iyo waxba iyo maaragtay aan lagu soo shubin ama lagu soo buufinin iyo qashinkaas oo dhan maaragtay free ka ah. Marka insha Allah waxa aan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay waxaanoo dhan yaanyadaano maaragtay aa shiidan karta oo aa juice ka dhigan kartaa ku yaalo, barbaroonigaas vitamin C-ga ku jiro maaragtay ay ka badan tahay midda liinta ku jirta ama ay u dhiganto aa yaallo oo aa shiidan kartid, basashii oo maaragtay haddeertaa markasta laga hadlo la dhaho cudurrada kansarka la dagaalamo ay ka mid tahay. Waxaanoo dhan a maaragtay daydkaaga aad ku abuuran kartaa si fudud. Marka walaalayaal, su-aasha aan rabo inaan maaragtay aan isweydiino waxay tahay, annaga waxaanoo dhan Ilaahay maaragtay nimcana siiyo, waddankeena uu waddan barwaaqo a yahay, waxa maaragtay cabitaano laga keena Carabaha oo sokor laga soo buuxiyey waddankeena in lagu iibiyo oo maaragtay weliba ay maaragtay suuq fiican ay ku leeyihiin oo maaragtay dadka aad ay u gadanayaan baa aniga sheeko igu soo gartay oo maqaal igu ah. Waxaasoo kaleeta maaragtay in waxaan rabaa maaragtay aan asxaabta ifiirsanaysa aan kala hadlo in maaragtay loo campaign gareeyo sidii waxaas maaragtay aan ku joojin lahayn. Soomaali haddaan nahay, mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Annaga markasta dowladda sida maaragtay loo criticize gareeyo, wax looga sheego aan ku fiican nahay, laakiin annaga haddaan nahay maaragtay shacabka, dadka caadiga ah, mas-uuliyadana saaran. Mas-uuliyadana saaran maxay tahay? Mas-uuliyadana saaran waxay tahay lacagta maaragtay soo gashaa wadanka inaan dibadda loo celinin oo dad aan shaqo ku lahayn lacagta inaysan qaadanin, oo maaragtay dadkii beeraleyda ahayd oo yaanyadan aa ujeedid iyo maaragtay xoolahaas dhaqanaya in aad maaragtay lacagtii aad u celiso, oo haddii maaragtay intii aad caano niida soo gadan lahayd inaad maaragtay soo gadato caanihii geelka ahaa ama caanihii lo-da ahaa, adigoo maaragtay caawinaya walaalahaaga xoola dhaqatada ah ama walaalahaaga maaragtay beeraha falanaya, cuntadaas organiga ah maaragtay diyaarka kulaha inay kaa iibiyaan. Marka caanaha oo powderka ah waxaa sheeko igu soo gaartay in Soomaaliya aad looga cabo oo maaragtay aada loo jecel yahay. Aniga marka Holland aan deganaan jiray. Holland haddaa ku wareegto ma arkaysid caano maaragtay niida ah, dukaamada kama soo gadan kartid. Sababtuna waxay tahay isleenahay waa kulligiin waa wada garan kartaan, caanaha maaragtay powderka oo dhan oo maaragtay gasacyada lagu soo shubay oo hadda Soomaaliya maaragtay heerka sare ka ah. Dadka I don't know maaragtay sababtay heer sare oga noqdeen, laakiin dadka ay moodaan inay heer sare tahay, haddaa fiiriso cholesterolka ku jiro keliya madaxaagaa diidaayo. Wax maaragtay qofka biniaadanka u fiican ma ahan. Hadday fiican yihiin ayagaa wadamadooda intay ku haystaan ay ku gadan lahaayeen. Marka haddeertaan waqtigan lagu jiro oo maaragtay adduunkii uu maaragtay global village yahay oo layska wada warqabo, aad intaa computerka gasho aa fiirin karta waxa aa cunayso inay caafimaadkaaga u fiican tahay iyo in kaleeto, si fududaa ku arki kartaa caanaha powderka ah. Bal caafimaad Google gareeya, caanahan caafimaadkayga muu fiican yahay dheh. Wax caafimaadkaaga uu fiican yahay male, wax faa'iido kaa soo galaya male. Marka walaalayaalo, dadka xoola dhaqatada ah, dadkan maaragtay caanaha gada, dadkan maaragtay beeraha fasha, ha la caawiyo lacagta yarta ah. Walaalahaaga maaragtay caawi, naftaada caawi. Oo naftaada maxaa ku caawin kartaa? Naftaada waxaa ku caawin kartaa wax waxtar la cun, wixii wadankaaga kasoo baxa cun. Marka laba siyaaboodba maaragtay waa ku faa'iideysaa: marna dhaqaalihii baad wadanka ku haynaysaa, marna walaa maaragtay naftaada baa caawinaysaa. Marka aad baa maaragtay idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Fiirsada insha Allah pagekeena YouTube-ka ah oo Cooking with Xafsa, oo aad ka heli kartaan waxyaabo badan oo maaragtay kala duwan aan soo gelina, cunto ah caafimaadkaaga u fiican. Ilmaheena maaragtay inaan barno waayo cuntadeena Soomaaliga ah, because qofka markii uu yaqaano maaragtay cuntadiisa, dhaqankiisana sida uu ku bartaa way fudud tahay, especially ilmaha maaragtay dibadaha jooga, meelahan lagu dhalay, aad bay muhiim u tahay. Waa mas-uuliyadna wada saaran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii talo ah iyo tusaale ah nala soo socodsiiye insha Allah.